In the
Wow, wow, hey, Busy boy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelkaa daawanaysaan waa King Cayda. Hey, welcome back. Mefil wax kaa codsana meeshan haddii tahay markii hore soo boqotayna subscribe saartaa u gaarno 600,000. Dhammaantiin kaa samaystiin muuqaalkeena maanta wax kale ma ku saabsano. Yeah, saa meeshaan u jeediin waxaa gacanta ku hayaa hadiyadihii khaaliga ahaa oo shalay Asiim gacantiisa uu kusoo doortay. Ani dukaanka waa dhex geliyey, wax allaala wuxuu rabo wuu soo qaatay. Marka waxaa rabaa, maadaama shalay asigu wuu soo doortay, waxaa rabaa maanta inaa aniga wax u dooro, aa wax ugu kor daro, ye aanu guddoonsiiyo koos cabada dhalashadiisa waaye. Intuusan video bilaawnin, comment igu sii hambaleeyay. Calaa taxaal hadiyadiisa aa xirxiri doonaa iyo waxyaabo kaloo qaalayna oo u kordari doonaa. Diyaaraa ahay. Marka isla markii saas aa u xiro, isla markii xalfadda aa hore kasii aadi doonaa. Waxaan dhahnay aniga Cabdalla, dad kalena hore usii mari doonaa. Are you ready for this? Let's go. Ugu dambeyn meeshii wax lagu xirxiraa imaanay. Haddana labaa lagu xirooya, xataa ma se u badan yihiin le bis labaa lagu xirooya oo gabadh waa ku wareerto ninka maxaa la caawinaad weystay. Aniga team Cayda waxaa wada leenahay Asiim dhalasho wanaagsan, soo barbaar, noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa anfaca. Ye aniga shalay aniga asi waa balamnay, waxaa dhahay 26-ka bisha shanaad haddaa ani gift ii keeni weyso, waa Amiir way soo jiidi kartaa le, hadduu asii keeno idinka rabaane. Marka haddana giftiya loo xiraa, kadibna xalfadda toos siyaadana. Dadkana way igu horeeyaan, astaa dhihiin kulli waa wada horeeya calaa tacaala. Marka meeshaas xalfaddaas caawada see u dhici doontaa. Let's go. Ugu dambeyn ye waa kuwanaa giftadii Asiim. Intaan ka badan oo u qalmaa idinka dad idin kamid ah bay jeclaan lahayn in Asiim hadiyad usoo dhiibaan ayna taas, laakiin anaa idinka mas-uula. Team Caada, it's not easy. Haddana xalfaddaas aadaynaa. Ye dad badan aa meesha naga horeeyaan. Horta xalfaddaas cawada 50 qof aan waa ogaa borto waa imaanay, ma fahant? Mar labaad, mar saddexaad, Asiim waxaan leenahay dhalasho wanaagsan. Of course waa kaa sugaya 26 bishanaad, mar walba idinku celinaane. Ugu dambeyn xalfad waa limaaday. Hadhowta buuqbuuq aa laga yaaba Amiiro iyadoo soo galaysa, anoo soo galaayo horaa iska aragn cawada istaalku waa
Xafladda oo wiilkaa socota, maxaa dharkaas ku eg?
Waa odman waale haddana adi maxaa waa ka maxaa an balaagaa wataa, waadaa sii wataa dhaftirkee hay. Calaa taala, asalaamu calaykum.
Ayaga ma kala kacsooyin.
Waa.
Waxaa loo wadaa.
Laba anaa idin sheegaya horta lismoogeen. Wow.
Misla socon, misla socon.
Calaa tacaala, asalaamu calaykum. Hada hadle hadle miwale sira idinka.
Habeenkii 6 saac qalbiga hadlaya.
Wow, horta aadan la horta abi horta asxaabta waa salaama meesha inta ugu badan, like hadhowta maadaama buuqbuuq camal ay tahay oo kale, like Amiir horta soo
Marar badan waxaa dhahday Amiir oo nah ka dheer cawada.
Haya, anaa ka dheer cabo waa kanaabe weligees.
Weligees ana kaa dheeraay.
Jambalada soo gashay.
An maxaa?
Sani dhuu sameeya aniga soo dhigi karaa.
Kabdhaa dheer ay u jirtaa maantana.
Gaariga waa buuxa ku
Haye. Waa kaas.
Dadka inta ugu badan hadhowt waxaa laga yaabaa inaad is arkayn oo kale xalfadda jaamkeeda iyo buuqeeda oo kale. Asiimna xaggu waa xaggu joogaa almost. Haddana waa kana biis waa ninkaas. Shal waa idin sheegay, hadda la soo wadaa, asina waa arki doontiin dhar buluuga wata Asiima. Wow, oytuloo bilaw laaqdhib male. Hadda waa the time is now. Kaal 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 Asiim, kaal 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 kaal, habsi habsi habsi, kaal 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 kaal. Wow, wow, hey, busy boy, busy boy waa kanaa. Shalay ani ninkan waa isku wareer horta kowdha calaa taa, laakiin jiisaan noqona woo shalay soo ku diido arkays baano. Hayi hooyada ma aado tookadayga waaye. Calaa taxaal Asiim hadiidiisa waxna waa arki doontiin. Ye daawasho wanaagsan.
Madashan waxaan u fadhinaa oon ugu gol leenahay arrin khaas noo ah, laakiin dad badan ayaa isweydiinaya halka xafladda uu ka dhacaya ay leeyihiin: ma New York waddanka Maraykankaba, ma caasimadii Muqdishoba, ma Kuala Lumpur qaar ka mida Soomaalidu ay ku nool yihiinba, mise waxay leeyihiin waa magaalada Melbourne ee waddanka Australia? Hadda intaba ma aha, waa caasimadda waddanka Malaysia, Kuala Lumpur. Caawase Soomaalidu ayay khaas u tahay. Waxaan halkan u fadhinaa oon ugu gol leenahay xafladda dhalashada Asiin Ibraahim, gabadha celebrity-ga ee lagu magacaabo Amiiro Qurux wiilkeeda. Waxaa jiri doono khudbado qaar ka mid ah dadka caanka ee waddankan ku dhaqan ay soo jeedin doonaan. Hal iyo laba haddii aan ka xuso marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan, waxaa ugu horeeyo wiilka Soomaalida caanka ah ugu subscribe-ka badan, Asad Xaaji oo sacabkiisiya. Sidoo kale xafladdan dadka ka soo qayb galay ee caanka waxaa ka mid ah iyadana gabadha reer Maleeshiya qaybta gabdhaha ugu subscribe-ka badan, Adna Hena, sacabkiisiya. Sidoo kale xafladda waxaa nala joogta wariyaha keliya ee dumarka ah ee waddanka Maleeshiya, wariye sare ahna YouTuber Soomaaliyeed, ayaa dhigta, sacabkiisiya. Waayahay, wakiilo Xamarweyne ka socda ayaan qaybta dambe ka arkayaa. Enjoy Zamaniya Iimaani iyo sacabkiisiya. Bal xidiga starka waddanka Malaysia, IMK, sacabkiisiya. Sidoo kale waxaa xafladda nala joogto gabar Soomaalida oo idil iskoor ka dhigtay, iskoor aan weli horay loo arag. Muddo yar 300,000 oo subscribe hore maysan u dhicin, Coco Interbuilding. Maalmahan Maraykan iyo Melbourne iyo UK iyo Finland iyo meelo badan ayaa laga soo wacaya. Isagaa caawa ka jawaabi doona inuu single yahay, inuu married yahay. Xidiga laga daba dhacayay ee waddanka Maleeshiya, xidiga loogu jecel yahay, wiilka timaha dhaadheer, Cayda. Waxaa jira wakiilna laga soo diray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, islamarkaana ajaari iyo maambuy miyaa la dhahayay dhowaan nooga keentay waddankaasi, Fortune Happy, sacabkaysiya. Xidigta reer bari magaalada Boosaaso ilaa iyo Maleeshiya doonta ku timid, Fosiya Dimbilisiya, sacabka. Waayahay, wiilka ugu caateysan dadka caanka ee waddanka Maleeshiya jooga, ahna YouTuber caan ah, sanadihii ugu dambeeyeyna iskooro dhanka suudka dhigaya, Cumeer Bigfan, sacabkiisa. Waxaa isaguna ka maqnay xidiga reer Gado oo dhowaan waddankan booqasho ku yimid, laakiin aan weli ku baryaynin inuu nala joogo, islamarkaana youtuber caan ah, Zaki Somali. Waan gartay. Dadka daaha gadaal ka maamulaya YouTube-ka Soomaaliyeed, ahna mas-uulka keliya ee dhanka fanaaniinta noogu qaabilsan, Ibra Kadarba, sacabkaysiya. Waxa uuna yahay sacab aan rabo in aan maqlo si dhawaq saraa ama shanqartiisu aada u sarayso. Waa mas-uulka keliya ee dhanka jaamacadaha, waa mas-uulka keliya dhanka isbitaallada, waa mas-uulka keliya qof walboo Soomaaliyeed uu ku tallamo inuu soo waco daacadnimadiisa daraaddiis, islamarkaana uu ka waraysto jaamacadaha iyo weliba isbitaallada. Shahdoon, sacabka aaway, aaway, aaway? Astaanta qaranka xilligan keliya ka haysano waddanka Maleeshiya waxaa.
Ugu subscribe-ka badan. Mar kale sacab kale aan ugu dhufanaa Asad Xaajiyo in the building, Asad Xaajiyo in the building. Waayahay, waxaan rabnaa markan, sheekadu way ka duwan tahay sacab. Waxaynu rabnaa inaan u wada istaagno soo dhoweynta wiilka xafladda dhalashada loo dhigayo, Beer Yaasiin, oo ay garbihiisa ka duulayaan Naadiya, Naahida iyo carruur kale aad u fara badan, hooyadiisana ay gardaadinayso. Soo dhawow. Dareenka hooyanimo waa mid ka duwan dareemada kale. Qof walboo halkan maanta joogana wuu dareemayaa waxa caawa ay dareemayso Amiira Qurux, waxa caawa ay dareemaysa Amiira Qurux. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha ku gaarsiiyo wiilkeenna. Iyadana strong ayaan u rajaynaynaa weligeed.
Markaana waxaan u jeedaa Adnoo hadiyadda waxay hadiyad u keentay wiilkeeda Asiim. Taliya Kaashay, Taliya Kaashay, astaan qaran, hadiyada aad u culus ayuu wadaa, maasha Allah. Taliya Kaashay hadiyada aad u culus ayuu wadaa. Abubu farabadna Mr. Khalac waay. Wow, Taliya Kaashay, aad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Waa astaan naga soo gaartay guud ahaan dowladda Soomaaliya, waa astaanta qaran. Coco in the building. Caawa Coco waxaa la siinayaa stylekii ugu wanaagsanaa, labiska ugu wanaagsanaa, gabadha usoo labisatay. Amiira waxay ku jirtaa dadka ugu nasiibka badan adduunka. Hooyada oo garabkaaga taagan, maxaa ka nasiib badan? Amiira waxaa ku watay the building, Ayanita. Ayanita, aadaad u mahadsan tahay. Qaybta gadaala waxaa ka soo socdo nin wiil yar oo aad u qurux badan oo sita mid la mida dharka ay wadata Amiira. Sheekadaasi ma fahmin, laakiin Cayda in the building, Cayda in the building, Cayda in the building, Cayda in the